Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo shirqool cusub u dhigay ra-iisul wasaare Rooble si gacantiisa looga bixiyo doorashada looguna dacweeyay beesha caalamka. Kenya oo iska diiday inay Somaliland u aqoonsato dal iyada oo si toosa isu garab taagtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland oo ka mamnuucday deegaanadeeda in hub lala soo galo xilli cabasho laga muujinayo qaabka uu Siciid Deni u wajahayo doorashada golaha shacabka ee ka socota Garowe oo la sheegay in la boobayo. Al-Shabaab oo lagu tilmaamay kooxda ugu taajirsan ee qeybta ka ah ururweynaha Alqaacida, haddaba sidee bay ku heleen lacagahaasi? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xubno kale oo kasoo jeeda gobolada waqooyi oo ra-iisul wasaare Rooble ka raaligeliyey gef kaga yimid Cabdi Xaashi iyo Boqor Buurmadow sida ay hadalka u dhigeen. Iyo Cabdi Xaashi oo si toosa u qaadacay doorashada ka socota magaalada Muqdisho ee xubnaha reer waqooyiga, isagoo oo dalbaday in la joojiyo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, xilli loo ballansan yahay in doorashada Soomaaliya lagu soo gabangabeeyo ilaa 25-ka bisha soo socota ee Febraayo, ayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo la taliyihiisa dhinaca amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay diyaariyeen qorshe cusub oo la doonayo in lagu fashiliyo dadaalada uu ra-iisul wasaare Rooble ku doonayo inuu doorashada ku dhammaystiro, si marka la gaaro 25-ka bisha soo socota ay dhammaan usoo baxaan xubnaha golaha shacabka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynaha Soomaaliya ayaa dareemay in Rooble uu caqabad ku yahay ololihiisa dibu doorashada, si taasi meesha looga saarana wuxuu iminka Farmaajo xooga saarayaa in si gaara ra-iisul wasaaraha gacantiisa looga bixiyo doorashada xubnaha reer waqooyiga ee ka socota magaalada Muqdisho, iyadoo oo iminka ay madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay garab ka helayaan oo ay si toosa fariimahooda usoo dhex marsanayaan gudoomiyihii aqalka sare ee waqtigiisu dhammaaday Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Boqor Buurmadow. Waxaana arintan la sheegay inuu ka shaqeeyey wiil uu dhalay Cabdi Xaashi oo si weyn kaga agdhow la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin. Qorshaha ugu weyn ayaa ah in Rooble uu ku guuldaraysto hogaaminta doorashooyinka, kadibna lagu wargeliyo beesha caalamka inuu yahay shaqsiga ku fashilmay inuu doorasho gaarsiiyo Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in dalku uu helo ra-iisul wasaare cusub oo meesha laga saaro Maxamed Xuseen Rooble, maadaama mas-uuliyadda fashilka doorashada isaga dusha loo saari doono. Beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka ee Ingiriiska uu ku jiro, ayaa hore ugu goodiyey inay madaxda Soomaalida cunaqabatayn kusoo rogi doonaan haddii lagu dhammaystiri waayo waqtiga 40-ka casho ah ee lagu ballamay in doorashada Soomaaliya lagu soo afjaro oo ku eg 25-ka bisha soo aadan. Waxaana iminka waqtigii la qabsaday ka haray wax ka yar 35 maalmood. Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ee ku bahoobay golaha wadatashiga qaran ayaa hore ugu heshiiyey in waqtigaasi kooban doorashada lagu soo gebangabeeyo, balse markii ay bilaabatay doorashada xooggeeda waxay qeyladhaan xoogan kasoo yeertay dhammaan dhinacyada aan ku qanacsanayn qaabka ay doorashadu u socoto, gaar ahaan beelaha qaar oo sheegay in kuraastoodii la boobay, iyada oo dowlad goboleedyadu ay si isku mid a doorashada u wajahayaan oo ay soo qoranayaan cidda ay rabaan. Balse arrinta ugu weyn ayaa ka timid magaalada Muqdisho kadib markii xubnihii horay Rooble ugu garabka ahaa ee Cabdi Xaashi iyo siyaasiyiinta kale ee reer waqooyigu ay isaga ku eedeeyeen inuu doorashada boobayo kuna fashilmay mas-uuliyadda loo igmaday. Tallaabadan ayaa la sheegay inay ka dambeysay kadib qorshe culus oo ka dhana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo laga soo abaabulay madaxtooyada dalka, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Farmaajo, ka oo ay si wadajira uga shaqaynayaan la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynaha kursiga jooga ee Soomaaliya mar kalena doonaya in uu booskiisa madaxtinimada dib ugu soo laabto. Lama oga inuu guulaysan karo qorshahan iyo sida beesha caalamka lagaga gadi karo in uu Rooble ku fashilmay mas-uuliyaddii loo igmaday oo ay tahay in laga wareejiyo hogaaminta doorashooyinka.
Halgan dheer ayuu Madaxweyne Farmaajo oo ay Rooble dhowr jeer isku dhaceen usoo galay inuu ka wareejiyo awoodda uu iminka haysto ee sii haynta kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo hogaaminta doorashooyinka, si uu madaxweynuhu u helo shaqsi u jajaban amaradiisa oo qayb ka noqda ololaha dib u doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee uu dadaal kasta ku bixinayo. Dowladda Kenya ayaa muddo kadib waxa ay markii ugu horeysay isgarab taagtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo diiday inay Somaliland u aqoonsato wadan ka madax bannaan Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay markii ugu horeysay ka hadashay arrinta aqoonsiga Somaliland kadib doodii baarlamaanka UK ay dhowaan ka yeesheen dadaalada ictiraaf raadinta ee Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Raychelle Omamo, ayaa sheegtay in Kenya ay Somaliland ula dhaqmayso sida qeyb ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo sheegtay in Somaliland aysan Kenya usoo gudbin codsi loogu aqoonsado dowlad madax bannaan. Omamo waxay sidoo kale kaga hadashay bayaankeedan xiisada Itoobiya, iyada oo sheegtay in Kenya aysan ilaawin Itoobiya oo ay sii wadi doonto inay si hoose ula xaajooto una adeegsato diblomaasiyad jilicsan si loo soo afjaro xiisada ka taagan dalka dariskeeda ah ee Itoobiya. Hadalka wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa kusoo aaday iyada oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu sheegay in xaaladda Itoobiya ay beesha caalamka ku adkaatay inay xaliyaan, iyada oo xukuumadda Addis Ababa ay si joogto ah uga dhaga adeegayso baaqyada kaga imaanaya dalalka shisheeye oo ay ugu yeereen faragelin qaawan. Waxay wasiiraddu sheegtay in Kenya ay rumaysan tahay awoodda ay Itoobiya u leedahay in ay isfaham gaaraan dadkeedu, islamarkaana meesha laga saaro colaadaha daba dheeraaday ee ka holcaya wadanka Itoobiya. Waxay intaa ku dartay in Kenya ay Itoobiya kala hadlayso baahida loo qabo wadaxaajood qaran, xabad joojin, si gargaarka biniaadantinimadu uu u gaaro kuwa mudan ee ku sugan gudaha wadanka Itoobiya. Marka laga soo tago qaybta yar ee ay kaga hadashay wasiiradda arrimaha dibaddu xaaladda Itoobiya, waxa ay diiradda saartay arrinta la xidhiidha dadaalada ictiraaf raadinta Somaliland oo baarlamaanka dalka UK ay toddobaadkii hore dood dheer ka yeesheen arrinta aqoonsiga Somaliland. Dood oo ahayd mid dhinacyo badan taabanaysay ayay xildhibaanada waxa ay kaga hadlayeen qadiyadda gooni isutaagga ee Somaliland iyo in mustaqbalka dhow ay dowladda UK Somaliland dal madax bannaan u aqoonsato. Balse doodu maanay miro dhalin kadib markii uu dhammaystirmi waayey kooramka loogu talagalay in doodu ay ku dhaqan gasho. Waxaa kaloo ku kala qaybsamay baarlamaanka UK maadaama uu hal xildhibaan oo keliya ajandaha watay. Waxaa doodan miiska soo saaray xildhibaan Williamson oo horey u booqday Somaliland, islamarkaasina baarlamaanka UK horgeeyey mooshinka ka doodista aqoonsiga Somaliland, tallaabadaasi oo ay si weyn ula dhacday xukuumadda Hargeysa oo ku tilmaantay xildhibaankan mid si weyn u garab istaagay qadiyadda goonisutaagga ee Somaliland oo ay abaal u hayaan. Xildhibaanku waxa uu baarlamaanka UK sharaxaad dheer ka siiyey horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay ee dhinacyada amniga iyo dimuqraadiyadda, isagoo oo arrimo badan usoo daliishaday sababta uu u doonayo in UK ay Somaliland u aqoonsato waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Hase yeeshee, hadalka cusub ee dowladda Kenya ee ku aadan inaanay Somaliland u aqoonsan doonin waddan ka madax bannaan Soomaaliya ayaa waxa uu ku biirayaa dadaalada dhabarjabka ku ah xukuumadda Hargeysa ee lagaga soo horjeedo inay Soomaaliya ka go'do. Bishii Diseembar ee sanadkii 2020-ka ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu booqday magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, halka oo uu kula kulmay madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta. Waqtigaasi labada dowladood ee Kenya iyo Somaliland ayaa galay heshiis wax isdhaafsi, balse maanu dhaqan gelin, waxaana lagu sheegay sababta ugu weyn ee heshiisku u fashilmay inuu ka socon waayay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama heshiisku uu salka ku hayay dhinaca duulimaadka hawadana laga maamulo Muqdisho. Muuse Biixi waxa uu kala hadlay xilligaasi Uhuru Kenyatta ah in uu ka taageero Somaliland dadaalada ictiraaf raadinta, waxayse iminka dowladda Kenya shaaca ka qaaday inay Somaliland u aqoonsan tahay qayb ka mida dowladda federaalk ee Soomaaliya. Booqashada Muuse Biixi waxay ku aaday xilli uu aad u xumaa xiriirka Kenya iyo dowladda federaalka, arrintaa oo keentay in dowladda Soomaaliya ay go'aan adag qaadato.
Isla sanadkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay u yeeratay safiirkeedii magaalada Nairobi, maadaama ay ka xumaatay booqashada Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu ku tagay magaalada Nairobi iyo sida heerka sare ah ee loo soo dhoweeyey oo uu qaabilay Uhuru Kenyatta. Ugu dambeyn, labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa dib u hagaajiyey cilaaqaadkooda, waxaana iminka muuqataa in ay dowladda Kenya kasoo dabcayso halkii hore. Kenya waxay doonaysaa in ay Soomaaliya la yeelato xiriir dhow, maadaama cilaaqaad xumada kala dhexaysa dariskeeda Soomaaliya uu wax badan uga lumay dowladda Kenya oo faa-iido weyn ku qabtay Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca ganacsiga. Si ay taa u hesho, Kenya waxay doonaysaa in ay mar kale colaadiso dhinacyada ay ishayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo soo saartay hadal dhabarjab ku ah Somaliland oo ay heshiisyo la gashay, islamarkaana ay sheegtay in ay u arkayso qayb ka mida Soomaaliya. Weli kamaanay jawaabin xukuumadda Somaliland hadalka cusub ee kasoo yeeray dowladda Kenya ee ah inaanay u aqoonsanayn wadan madax bannaan, balse ay u arkayso qayb ka mida Soomaaliya. Kenya ayaa doonaysa inay meesha ka saarto eedeynta loo jeediyay ee ah inay faragelin ku hayso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Somaliland iyo deegaanada Jubbaland oo xiga xuduudka dhulka ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Somaliland ayaa 30 sano ka hor ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, balse tan iyo xilligaasi ma aysan helin aqoonsi caalami ah oo u sahla in ay ka madax bannaanaato Soomaaliya. Dadaalka xooggan ee iminka ay Somaliland ku bixinayso inay aqoonsi hesho ayaa waxa uu u muuqdaa mid ugu yaraan Somaliland kusoo jeedin kara indhaha caalamka. Puntland ayaa ka mamnuucday magaalada Garowe in hub lala soo galo, iyada oo ay halkaasi ka socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga amniga gobolka Nugaal ayaa amar culus ka soo saaray amniga caasimadda Puntland ee Garowe. Guddiga amniga ee gobolka Nugaal oo ka duulaya habsami u socodka amniga doorashada baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa sheegay in howlgallo lagu xaqiijinayo amniga laga samayn doono gudaha caasimadda Puntland ee Garowe. Guddiga amniga gobolka Nugaal ayaa faray ciidamada sugaya amniga caasimadda inay qabtaan qofkii qori wata oo aan ku jirin ciidamada shaqaynaya. Guddiga amniga ah ayaa bulshada Garowe ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga ee Garowe, cid walba oo liddi ku ah amniga caasimadana lala soo socodsiiyo ciidamada ka shaqaynaya amniga si gacanta loogu dhigo. Guddigu waxay sheegeen in gaadiidka ciidamada ma ahane aan gaari kale oo ciidan aan lagu dhex arki karin gudaha caasimada Puntland ee Garowe, tallaabana laga qaadi doono haddii Garowe lala soo galo hub ama lagu dhex arko gaadiidka dagaalka oo ay leeyihiin dhinacyo aan ahayn kuwa ka shaqaynaya amniga. Waxaa kaloo ay guddigu ka codsadeen bulshada magaalada Garowe in ay laamaha amniga kala shaqeeyaan sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada caasimada Puntland ee Garowe oo looga hortagi lahaa dhinacyo doonaya inay amniga magaalada caasimada u ah Puntland ee Garowe qalqalgeliyaan. Digniinta cusub ee kasoo baxday guddiga amniga ee gobolka Nugaal waxay ku soo aaday iyada oo laga cabsi qabo in tabashada ka dhalatay boobka la sheegay in lagu hayo doorashada golaha shacabka ee Garowe ay dhaliso in ay beeluhu gadood sameeyaan oo ay gudaha caasimada Puntland ee Garowe hub la galaan. Waxaa iminka socda hub aruursi xoogan oo ay beelaha qaar ee ka cawday sida loo wajahay doorashada golaha shacabku ka sameynayaan qaybo ka mida deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, oo la sheegay in beelaha kasoo horjeeda sida doorashadu ay u socoto ay hub aruursi xoogan ay wadaan, iyaga oo doonaya inay qaadaan tallaabooyin ka dhana xukuumadda Puntland ee uu Siciid Deni hogaaminayo. Hase yeeshee, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa u muuqda mid aan u joojinayn cabashada beelaha iyo qayladhaanta kasoo yeeraysa dhinaca Muqdisho ee la xidhiidha sida uu doorashada u wado oo aanay ku qanacsanayn saaxiibada Nabad iyo Nolol. Waxaa muuqata in Siciid Cabdilaahi Deni uu doonayo in dhammaan xubnaha ka imaanaya Puntland uu ku soo saarto saaxiibadiisa gaarka ah si uu kaga dhabeeyo hamigiisa ku aadan inuu hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo qorshaystay inuu ugu horeyn la shir tago xubnaha deegaan ahaan kasoo baxaya Puntland iyo Jubbaland, kadibna uu raadsado codad dheeri ah. Si uu taa u helo, wuxuu irdaha Puntland ee doorashada ka xirtay cid kasta oo ka aragti duwan iyo qof kasta Oo loo arkayo inaanu Siciid Deni u codayn karin oo u sharaxan mid ka mida kuraasta deegaan doorashadoodu tahay deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe iyo Boosaaso. Kooxda Al-Shabaab ayaa noqotay kooxda ugu taajirsan ee qeybta ka ah ururweynaha Alqaacida. Jenaraal sare oo Maraykana ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ay tahay kooxda ugu taajirsan unugyada ku xiran shabakada Alqaacida ee dunida ka howlgasha. Al-Shabaab ayuu sheegay jenaraalkaasi in ay leeyihiin ciidamo ballaaran, islamarkaana ay yihiin kooxda ugu dhaqaalaha badan ee qeybta ka ah ururweynaha Alqaacida. Wuxuuna sheegay inay halis ku yihiin amniga Maraykanka ah iyo guud ahaan caalamka, islamarkaana uu Maraykanku walwal weyn ka qabo mustaqbalka iyo awoodda kooxda Al-Shabaab ee kobcaysa. Waxaa hadalkan ka dhawaajiyey Jenaraal Stephen Townsend oo ah taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyo magaciisa Africom. Jenaraal Stephen ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in halista Al-Shabaab ay sii korortay 8dii ilaa 12kii bilood ee ugu dambeysay, ayna ku wacan tahay ciidanka Maraykanka oo ka baxay Soomaaliya, islamarkaana joojiyey howlgalladii dhinaca cirka ee ay ku beegsan jireen goobaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay inuu malaynayo in halistu ay korodhay sababo la xidhiidha cadaadiska ka hortaga argagixisanimada oo aan jirin sanadkii tegay iyo firfircooni la-aanta ciidamada AMISOM, sida uu jenaraalku hadalka u dhigay. Hogaankooda dagaalka ayuu sheegay in ay culays badan saareen Al-Shabaab sanadihii badnaa ee ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daronisku ee Maraykanku ka howlgalayeen gudaha Soomaaliya, iyada oo la beegsaday hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Jenaraalku waxaa kaloo uu sheegay in khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya, loolanka doorashada iyo shaqada liidata ah ee dowladda federaalka ay sidoo kale caawisay kooxda Al-Shabaab oo kordhisay awoodeeda. Wuxuu sheegay in Maraykanku uu ka walaacsan yahay weerarada waaweyn ee Al-Shabaab ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya iyo wadamada dariska la ah, gaar ahaan kuwa ismiidaaminta ah ee Muqdisho ka dhacayay labadii toddobaad ee tegay. Wuxuuna sheegay in tani ay muujinayso khatarta Al-Shabaab ee weli sii jirta. Hadalka Jenaraal Stephen ayaa la xiriiray in Al-Shabaab hadda ay tahay kooxda ugu taajirsan kooxaha ku xiran Alqaacida, waxaana la sheegay in tani ay ku timid dhaqaale aruurinta baaxadda leh ee kooxdu ay ka samaysay gudaha Soomaaliya. Warbixin lagu daabacay wargeyska New York Times ee kasoo baxa Maraykanka bishii Oktoobar ee sanadkii tagay ee 2021 ayaa muujisay in dakhliga Al-Shabaab u soo xarooday sanadkii 2020kii uu yahay 120 milyan oo doolarka Maraykanka. Al-Shabaab ayaa Soomaaliya ka samaysay dowlad dadban oo dhinac socota dowladda federaalka, taasi oo soo xaraysay lacag fara badan oo badankeedu ka timaada canshuurta iyo lacagaha kale ee laga qaado shacabka. Canshuurta xooggeeda ayaa Al-Shabaab uga soo xaroota dekada Muqdisho iyo ganacsiyada shacabka. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa wargeyska New York Times u sheegay in Al-Shabaab ay konteenar kasta oo kasoo dega dekada Muqdisho ka qaado $90 midka caadiga ah iyo 150 midka weyn. Dakhliga ayaa ka dhigan awoodda Al-Shabaab in ay xoogaysato, waxaana la sheegay in ay ku kala socodsiiyaan howlahooda dhaqaalaha xaddhaafka ee ay helaan. Dakhliga Al-Shabaab ay soo xareeyaan ee kaga yimaada dekada Muqdisho iyo ganacsiyada kale ayaa la sheegay inuu kordhiyey awoodooda, waxaana iminka ay Al-Shabaab u muuqdaan kuwo aan dhaqaale ahaan ka dhicin dowladda federaalka, islamarkaana si fudud ku socodsiin kara howlahooda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ka raaligeliyey hadal uu sheegay inay ugu gafeen Cabdi Xaashi iyo Boqor Buurmadow. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa garab istaag xoogle u muujiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kadib eedeyntii kasoo yeertay siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Gudoomiye Cabdi Xaashi, Sanatar Cabdi Ismaaciil Samatar, Boqor Buurmadow iyo Xildhibaan Maareeye oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga Cabdi Xaashi ee Muqdisho uu ka degan yahay ayaa ra-iisul wasaare Rooble iyo beeshiisa ku eedeeyey inay boobayaan doorashada xubnaha reer waqooyiga ee Muqdisho. Hase yeeshee Mahdi Guuleed iyo xubno kale oo kasoo jeeda gobolada waqooyi oo Muqdisho ku qabtay kulan ay ku taageerayeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo hanaanka ay doorashadu u socoto ayaa waxa ay ka raaligeliyeen ra-iisul wasaaraha gefka kaga yimid Cabdi Xaashi, sida ay sheegeen. Wuxuu Sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya in hadalkii gefka ahaa ee kasoo yeeray Cabdi Xaashi iyo xubnaha kale ee kula shiray gurigiisa in uu ahaa mid meelka dhac ah oo loogu gafay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo beeshiisa. Wuxuuna Mahdi Guuleed sheegay inuu ra-iisul wasaaraha iyo beeshiisa hadalkaasi ka raaligelinayo. Wuxuu kaloo sheegay inay qaban doonaan gogol ra-iisul wasaaraha si buuxda loogu raaligelinayo, maadaama hadalkaasi uusan ahayn mid munaasaba, sida uu sheegay Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed wuxuu sheegay in ay dadaal kasta ku bixin doonaan dhaqangelinta doorashada dalka ka socota iyo dhammaystirkeeda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa faahfaahin ka bixiyey doorka uu ra-iisul wasaare Rooble ku leeyahay doorashada kuraasta reer waqooyiga, wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaaruhu keliya uu korjoogto ka yahay, balse doorashada ay u madax bannaan yihiin xubnaha reer waqooyiga iyo guddigooda doorashada. Dhinaciisa, gudoomiyaha aqalka sare ee waqtigiisu dhammaaday Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa uu qaadacay doorashada socota, wuxuuna dalbaday in la hakiyo. Cabdi Xaashi ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu joojiyo doorashada kuraasta gobolada waqooyi, gaar ahaan 12-ka kursi ee la shaaciyey in doorashadooda la qaban doono, balse looma joojin hadalkiisa, waxaana la soo saaray jadwalka doorashada saddex kursi oo ka dhici doona magaalada Muqdisho Isniinta, iyada oo iminka uu u muuqdo hadalka Cabdi Xaashi mid aan wax kasoo qaad lahayn sida lagaga falceliyey marka la eego. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.